Fiiri saaxiib, rag iyo dumar midkaa doontida haw, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa. Ma ogtahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan doonayo inaan ka hadlo, kuu sheegto, kula wadaago, soo bandhigo, haddana aanan awoodin ama ay adag tahay inaan ka hadlo, kula wadaago. Haddaba, haddii aad tahay adigu guud ahaan aadanaha qofka dareen ahaan igu dhow, ma awoodaa inaad soo saarto ama aad ogaato ama aad ii sheegto anigoo aanan hadlin waxyaabaha aan doonaya ama guuxa gudahayga ku jira inaan soo bandhigo aan rabo, haddana aanan awoodin, aan kari karin? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan fariintaadu waxaad igu qortaa qaybta commentiga. Waan xusi doonaa qoraalkaaga iyo adigaba. Mahadsaned. Ma ogtahay aadanaha qof walba dantiisa ayuu raacday? Walaal, asxaab, qofka aad is leedahay wuu i jecel yahay ama qofka aad is leedahay way jeceshahay ama qofka aad is leedahay waxuu ku noqon doonaa, waxay ku ahaan doontaa gaashaan iyo garab, danteeda dantiisa ayay wada raacdeen. Ka waran maanta qofna ma doonayo inuu kuu muujiyo garab istaag, ha ahaato fikrad, ha ahaato investment. No, ma jiro qofna. Kaba soo qaad maanta haddaan awoodo amaan awoodi lahaa waxyaaba aad tabanayso adiga, anigana aan awood u leeyahay, ma ogtahay inaan dhisteen? Ma dhisan lahayn guri, mana iibsan lahayn gaari, ilaa waxa ugu yar ee aan awoodo adiga aan kaa haqabtirayo. Soo marka gabadhaa jeceshahay iyo wiilkaa jeceshahay, maxaad is leedahay adiga?
Waa muhiim ra'yigaaga saaxiib, qaybta commentiga nooga reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan.